Laakiin waxa meeshan ka dhex dhacay inaan sheegno waa noo bannaanta. Waxaa diyaaraddan oo kowgeedii hore ka soo kacday magaalada Cadaado, timid Gaalkacyo, haddana Gaalkacyo dadkaan ujeedin ku sugan oo u soo socda magaalada Muqdisho, ayaa waxaa runtii iyaga iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a shaqaalaha diyaaradda, weliba kuwa aan Soomaalida ahayn oo la sheegay inay ajnabi yihiin, waxaa dhex martay runtii arrin yaab leh. Arrintaas oo keentay in dadka ay hal meel, macnihii hal aragti midoobaan. Soomaali arrin midaysay cajiib waay. Soomaalida hal waxyaaba aad ugu fiican waxaa waaye marka qofka Soomaaliga iyo ajnabi ay tagto, Soomaalida isku hiilinaya. Inkastoo mararka qaarkii hadda xoogaa aan si yara halaabayno oo qabiilkiina kala furfuraayo, laakiin meeshaan waxaas kama jirin, waa la midoobay. Sheekada nuxurkeedaan gelaynaa, balse marka hore fariinta gudbi. Diyaaraddan dadka markay soo wada koreen, sidoo kale waxaa dheer in la soo saaray dad dhaawacyo ah oo la rabo in magaalada caasimadda ah Muqdisho la keeno si loo daaweeyo oo isbitaallo meeshaan tayo leh la siiyo. Dhaawacyada qaar waxaa ku jira deg deg ay tahay inay meesha Muqdisho ah gaaraan. Wasiir ka mid ah dadka aadka looga yaqaano halkaa oo la yidhaahdo Falagle ayaa diyaarad dadka saarnaa ka mid ah. Marka cabbaar ayaa diyaaraddii wakhtigeedii la dhaafay, waa la iska fadhiyey more than one hour, in ka badan saacad diyaarad dadka waa fadhiyaan oo jadwalkii loogu talagalay inay ku baxdo waa la dhaafay. Wasiirka waxaa saaraa mas-uuliyad, sax waay, waa u hadlay ummaddii. Maxaa dhacuu jiri? Diyaaradda wakhtigeedii waa la dhaafay, in la kiciyo soo maaha oo la socdo. Adiga maba raacaysid diyaaradda. Ninka Afrikaanka iyo wasiirkay ka tafatay, diyaaraddii ma raacaysid. Muuqaalka waa dheeriya, waa deynayna. Diyaaraddii ma raacaysid. Master Falagle iyo Afrikaanka ayaa isqabsaday, waxaana doodu ay noqotay in afka la isku mari waayo, ilaa maa nimankii Afrikaanta ahaa iyo dadkii shaqaalaha kale ahaa ay yidhaahdeen diyaaraddaa maba kacaysaba bataatan ilaa Master Falaglow aad dhulka taabatid oo aad degtid. Inta badan dadkan shaqaalaha diyaaradda ah awood dheeraad ah ayay diyaaradda dhexdeed ku leeyihin, sida la ogyahay caalamkana waa saas. Hadduu kugu dhego, Ilaahay le kaa fuji karaa. Qofka diyaaradda ka shaqeeya oo ku dhaho deg, waa degay le, gad dib le, waa wixii xal ah iyo maxkamad iyo garaan leeyahay iyo si kastaa noqotay. Laakiin shacabkiyaa u hiiliyey wasiirka oo sheegay diyaaradda haddii laga dejiyo wasiirka oo sidaas la dhaho kadib ayay kacaysaa, inay shacabkana wada degayaan. Haddii kale ay tahay ninka in faraha laga qaado oo u hadlay ayaga. Shacabka waxay garaysteen in ninkan keligiis uusan isku hadlaynin, dadka dhaawacyadan uusan keliya u hadlaynin, ee ummadda meesha saaran oo dhan oo hooyooyin caruur leh uu u hadlay.